Doorashooyinka qaranka ayaa habeennimadii xalay soo gabagabeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muddo bil ah ka socotay gobolka Awdal. Diiwaangelinta ayaa 28-kii bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay waxay ka bilaabantay 22 goobood oo ku kala yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Munaasabadani xidhitaanka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Cabdicasiis Xirsi Warsame oo ka warbixiyey sida ay kusoo idlaatay shaqadu, una mahad celiyey dhammaan shaqaalihii ka howlgeliyey goobihii ay ka socotay diiwaangelintu.
Waxaa si nabadgelyo ah noogu soo gabagaboobay diiwaangelintii codbixiyayaasha oo ka socotay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana gobolkan aanu hadda joognay Awdal. 22 goobood ayay subaxdii 28-kii bishii Disembar 2022-kii ay ka bilaabantay. Macaawana waa kuwa alxamdulilah nabadgelyo kusoo wada hoyday. Dhallinyaradii ka soo shaqaynaysay ee ka kala socotay Jaamacadda Camuud iyo dhallinyaradii kale ee jaamacadaha kale ka socday ee dalka ee barnaamijkaa ka shaqeeyey iyo dhallinyaradii kale ee shaqaalaha komishanka ahayd, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay runtii sameeyeen arrin wadaniyad leh oo runtii aad u cajiiba, iyagoo qaarkood bartii iskuulladii ay ku wadeen shaqada isla habeenkiina seexanayey, muddada intaa le ka soo toosayey. Waxaan xasuustaa maalin aan tiim ugu tagnay Qolujeed oo iyagoo qolkanna ka dhigtay kijadii ay wax ku karsanayeen, galaaska xaggana seexanayey, kana dadweynuhu ugu shaqaynayey ayaanu halkaa ugu tagnay. Waxaad halkaa ka dareemaysaa dhallinyaradaasi qaabka ay yani u diyaarsanaayeen u dadaalayeen. Aad iyo aad bay runtii dhammaantood u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada ammaanka oo si aad iyo aad u fiican noola shaqeeyey.
Badhasaabka gobolka Awdal iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay bulshada ku ammaaneen sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen bahda komishanka.
Caawa waxaynu ognahay in dhammaan goobihii ay ka socotay diiwaangelintu si nabadgelyaah ay ku soo dhammaadeen. Qaybtii horraysay oo ka kooban 4 gooboodba hadda noo soo hoyatay. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan howlwadeennadii ka howlgalay goobahaas oo runtii xilkasnimo dheeraada muujiyey. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ciidamadii la shaqaynayey. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa komishanka gobolka Faarax iyo tiimkiisa, Cabdicasiis oo isna mar walba gurmadka la daba taagnaa. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro efortka aa geliseen in diiwaangelintaasi si wanaagsan noogu soo dhammaato.
Barnaamijkii aynu bilownay ee howlgalka ee diiwaangelinta codbixiyayaasha 28-kii bishii Disembar aan bilownay ayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 26-kii January inoo soo dhammaaday. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan ciidamada qaranka ee xeebaha galbeed iyo ciidanka boliiska ee taliyayaashooda qaybaha Awdal iyo Selel iyo barsaabada gobollada Selel iyo Awdal oo si hagar la'aana noola shaqeeyey. Dhammaan waxaan kaloon u mahadnaqayaa ardaydii ka qayb gashay iyo shaqaalihii howlwadeennada ahaa ee degmooyinka gobolka Awdal dhammaantood ka qayb galay ee u dhabar adeegay hawsha intaa leeg u dhabar adeegay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal, shacabweynaha Awdal oo si fiican uga qayb qaatay oo ugu soo baxay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socday 22-ka goobood iyo goobihii kale loo sii kala guuray.
Sanaaduuqdii gobolka Awdal waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo iyo wanaag bay ku soo dhammaatay. Waxaan si sharaf leh 100% ugu mahadnaqayaa ciidankii gobolkii aanu raacinay oo si nabadgelyo ah oo 100% oo wanaagsan u nabad keenay. Xoog baanu ugu mahadnaqaynaa isagiyo tiimkii ka socday la socdayba.
Nasteexa Daawud Yeerweyne, Som News TV, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.